Wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka oo maanta buuq iyo gacanka hadal ugu kala tegay xildhibaanada oo mooshinkii ugu weynaa ka gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaano diidan xildhibaan reer Boorama ah oo baarlamaanka laga saaray oo maanta si weyn u gelgelay fadhigii baarlamaanka. Haddaba doodo culus oo maanta ka dhacay kulankii baarlamaanka, xildhibaanada oo jebiyey mikrofonkii lagu hadlayey iyo mucaarad iyo muxaafid oo mooshinka Aadan Madoobe isku raacay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo xogo ku aadan Aadan Madoobe oo diiday mooshinka isaga ka dhan ah iyo xogtii ugu dambeysay muxuu kusoo dhammaaday kulankii baarlamaanka ee maanta. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kadib fadhigii baarlamaanka kula hadlay banaanka xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo isku dhaarsaday in Aadan Madoobe uusan fadhi dambe oo golaha shacabka u guddoomin, iyo arrintan oo fariin culus u ah Villa Soomaaliya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada la hadlay warbaahinta ee banaanka xarunta baarlamaanka kula hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idila wadaagi doonaa haddii uu Alla weyne idmo. Mar kale waxaanu idin leenahay wacan wanaagsan, wararkeenna ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeenna, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka ee maanta oo baaqday kadib markii mooshin laga gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isagana uu diiday inuu qabto mooshinka isaga dhanka ka ah. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii gudoomiyuhu uu golaha uu ka saaray xildhibaan laga soo doorto magaalada Boorame oo lagu magacaabo Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidaasi ku baaqday kalfadhigii baarlamaanka ee uu Aadan Madoobe sheegay in la jibiyo mikrofonkii lagu hadli lahaa. Kulanka ayaa waxa uu galay heer ay xildhibaanadu buuq iyo gacanka hadal u hareeyo, lana diido in fadhiga baarlamaanka ajandayaasha la qorsheeyey in la gudagalo. Xildhibaanada ayaa in muddo ah fasax Ramadaanta iyo sidoo kale cumro ku maqnaa, waxaana ay hadda ay dib isugu soo laabteen iyada oo baarlamaanku uu horyaalo doodo aada culculus oo la xidhiidha anjadayaal ay ka mid yihiin arrimaha ku aadan xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan kuwa hortebinta leh ee doorashooyinka iyo dagaalka Shabaab. Ayay suuragal ay ahayd in fadhigii baarlamaanka maanta laga doodo, balse wax walba waxay isbedeleen markii ay xildhibaano aaminsan qorshaha kutumashada dastuurka ee gudoomiye Aadan Madoobe oo ku kacay in iyagu ay saameyn doonto ay fadhigii baarlamaanka hal mar ay la soo wada baxeen mooshin u qarsanaa, kaasi oo ka dhan ahaa gudoomiye Aadan Madoobe. Balse kulanka oo Aadan Madoobe gudoominta keligiis uu ku ahaa oo uu ku heliyey keliya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Abshirow ayaa uu Aadan Madoobe uu diiday in uu qabto mooshinka isaga dhanka ka. Xildhibaanada ayaana intaasi kadib waxay muujiyeen caro xoog leh, waxaana dhalatay in ciidamada amniga ay kala dhex galaan xildhibaanada carada xoogga leh ay ka muuqato iyo gudoomiye Aadan Madoobe oo ku sigtay inay xildhibaanadu ay u gacan qaadaan, iyaga oo ku eedeynayo ama ku hadaaqayo hadallo ah in uu baarlamaanku uu xildhibaanku ku tumanayo sharciyadiisu. Haddaba bal ila daawo, waa tan qayb ka mid a gudoomiyaha golaha shacabka uu ku diidayo mooshinka isaga looga soo horjeedo in uu qabto, isagoo leh dembi ayay ugu noqonaysaa haddii aan mooshinka qabto. Waa kan gudoomiye Aadan Madoobe, bal ila daawo.
Inaad mooshinkiisa qabanaysaa lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay qodobka 59aad si waafaqsan heshiisku waayey, asigaa ka tagay. Taas aniga doodan iga furan in sharci loo mari karo ma jirto oo sharciga ku yimid. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajendaha la ansixiyo. Daahir fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha loo yeelo galo. Qofkii sharciyan wax ku doodo haysto oo isle sharci qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaas iyo wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo hordhigo, laakiin buuq iyo qayle iyo miis la garaace iyo waxaasoo dhan nidaam qabanaysa. Walaalayaal, marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka ku yaalo qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo xeer hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4, farqadiisa 4 ayaa ninkaas heshiisku waayey. Taas doodda ma furmayso. Xildhibaanadii kala baxay buu la mid yahay. Walaalayaal, marka waxaan rabaa in ajendaha la ansixiyo, baarlamaanka laga daayo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ajendaha inoo ansixiyo.
Haddaba Intaasi kadib xildhibaanada oo caro xoogan ka muuqato fadhigii baarlamaankana maanta markii uu fashilmay oo xildhibaanada loo sheegay inaanay jirin microfon lagu hadlo, microfonkii iyaga iska jebiyeen, ayaa xildhibaanada iyagoo caro xoogan ay ka muuqato banaanka xarunta warbaahinta ayay kula hadleen, waxaana ay si kulul u dhaliilayaan guddoomiye Aadan Madoobe iyo hogaamintiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miidiyaha sharafta leh, marka hore waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu waa jeclaydow, jihaadgala, garabkiina Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaanaan maxaafid hay, welina maxaafid baan ahay, macaarad mey. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadano. Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanayo, dalkeenna oo ana wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaad qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baan u nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaydanay maamul goboleed? Samaroonku maaha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka caalamka uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo gudoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Wabilaahi towfiiq.
Tallaabada xildhibaanadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay fariin u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisu. Baarlamaanka ayaa kor u hayo tiro mooshino ah, waxaana mooshinadaasi ka mid ah kuwo laga wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, iyo dhinaca kale xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada. Waxaana tani loo arkaa haddii Villa Soomaaliya ay baarlamaanku ay xasilin weyso, sidiisii horena ay kusoo noqon weyso, in uu si weyn u saameyn doono mooshiinadan isdabajoogga ah oo qaarkood hore lagu soo karkariyey magaalada Nairobi.
Haddaba maxaa ku biirinaysaa buuqii maanta ee baarlamaanka iyo gacanka hadalkii gilgilay fadhiga baarlamaanka? Wararkeenana waa nagiinta qaybtan.